Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Mudane Saleebaan Jaamac Diiriye iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Mudane Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka ayaa maanta abaalmarina guddoonsiiyey afar shirkadood oo ay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu u aqoonsatay shirkadihii ugu horreeyey ee isticmaala hanaanka iswada ee kastamada ee loo yaqaano Online Customs Portal System. Shirkadaha maanta lagu maamuusay abaalmarintani ayaa ah shirkadihii ugu horreeyey ee hirgeliya adeegan iswada, waxaana shirkadahaasi ay kala ahaayeen Salama Group of Companies, Al Ikhwa General Trading, Ominka ama Omar Group iyo Safa Group. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo shirkadahani uga mahadnaqay isticmaalka ay isticmaaleen adeegani.
Horta himiladeeda ninka waxa weye wasaarad ahaan inaanu ka guuro habkii manualka ah iyo warqadda oo u guuro habka electronic amba digitalka wey himiladeeda, si dadka loogu fududeeyo adeega, qofka aan uba baahanbaba inuu wakhti ku lumiyo inuu ogaado cashuurta lagu leeyahay iyo inuu bixiyo cashuurta ku waajibtay. Markaaba qofku wax walba ku dhammaysto isagoo gurigiisa iska jooga amba xafiiskiisa iska jooga wey himiladeeda. Waana ta la yidhahdo e government. E government wax kale mee, waxa weeye adeegii qofku xafiiska uga baahnaa oo loogu qabanayo online. Marka maadaama idinku dee arrinkaa aa fuliseen, horta waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ku boorinaynaa ganacsatada kale inay idinku daydaan. Waxaanu jeclaan lahay runtii inaan marti qaadno ganacsatada waaweyn oo dhanbaba in, maxaan idhahdaa, ay naga caawiyaan iyaga laftigooda bal faa'iidada arrinkan uu leeyahay, ay, maxaan idhahdaa, inta kale aan weli halkaa gaadhin inaa u gudbisaan, si dad badani sidaa u isticmaalaysaan oo kale u isticmaalo. Marka annagoo runtii ka raalliya idinka mahad celinaynaa, ayaanu jecel inaanu aqoonsin yar idin siino oon idinku aqoonsanayno dee, maxaan idhahdaa, tallaabada hor kale ee aad samayseen.